Kadib xasuuqii ay kala kulmeen kooxda Real Madrid, kooxda kubadda cagta Manchester City kulan qayb ka ah tartanka Champions League lugtiisa labaad ayaa aad loo hadlayaa saacadihii ugu dambeeyay. Wixii ku dhacay Manchester City, saddexleedii uu dhaliyay Kylian Mbappe, tababare Pep Guardiola oo ka hadlay wixii ku dhacay kooxdiisa. Muxuu ka yidhi Pep xasuuqii xalay kooxdiisa loo geystay? Pep ayaa sheegay in kooxdiisu ay hadda u dagaalami doonto inay usoo baxda Champions League xilciyaareedka dambe kadib markii Mbappe uu saddexley kaga cirib tiray rajadoodii tartanka. City oo ahayd horyaalkii hore PL-ka ayaa laga reebay Championka ka hor wareegga 16-ka, taa oo ka dhigtay markii ugu horreysay Guardiola uusan gaarin wareeggaasi intii uu macalin ahaa, isagoo hore usoo laliyay kooxaha Barcelona iyo Bayern Munich. Mbappe ayaa saddexley dhaliyay Madrid, taa oo keentay in lagu badiyo 3 gool iyo gool lugtii labaad oo u dhiganta 6-3 guud ahaan labada lugood, taa oo Real Madrid u dirtay wareegga xiga. Waxay wajihi doonaan Bayer Leverkusen ama Atletico de Madrid. Iyadoo City haatan ka harta tartanka islamarkaana 17 dhibcood ka dambeysa hogaamiyaasha PL-ka Liverpool, Pep wuxuu sheegay in hadafka kooxdiisu uu noqon doono inay xaqiijiso booskooda afarta sare horyaalka si ay mar kale ugu soo laabtaan koobka dhagweynaha. Maanan difaacanayn si wanaagsan, dhaqaaqa Mbappe waxay nagu noqotay mid adag, ayuu yiri Pep. Kooxda ugu fiican ayaa badisay, wayna istaahileen. Waxaan had iyo jeer si fiican u dheelnay heerka guruubyada Championka, final, semi-final, laakiin xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan maana wanaagsanayn. Waxaan dareemayaa in saddexdii xilli ciyaareedii hore aan kaga fiicnayn Madrid, laakiin markan iyaga ayaa inaga wanaagsan, way istaahileen guusha, waa inaan aqbalnaa oo hore u soconaa. Hadda waxaa inoo haray 13 kulan oo Premier League ah, waana isku daynaa inaan halkan mar kale imaano xilli ciyaareedka dambe. Wax walba ma jiraan ilaa weligood. Waxaan ahayn koox cajiib ah, waanaan isku daynaa inaan u soo baxno Championka. Horyaalka kuma guuleysan karno, laakiin waa inaan ku dhamaysanaa booska afarta sare ama shanta sare si aan mar kale halkan u imaano. Pep ayaana taageerayaasha City u sheegay in sanadka dambe kooxdu Championka inay imaado u dagaalami doonaan. Xalay waxay dhacan ahayd wax la yaab leh, kooxdiisana laga wanaagsanaa, Madridna ay istaahishay inay usoo gudubto wareegga xiga ee tartanka. City ayaa labadii lug laga adkaaday tartanka Champions League, Real Madrid ayaana u gudubtay wareegga 16-ka. Tartankan sanadkan ka duwan sanadihii hore maadaama qaab horyaal oo kale loo ciyaarayay. Madrid waa kooxda difaacanaysa tartanka, waana kooxda ugu guulaha badan tartankan, waana koox markii ciyaaraysa tartankan ka duwan kooxaha kale la soo baxda qaab ciyaareed aad u wanaagsan.